Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim Qamar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, haatanna ah musharax u taagan mar kale kursiga ay ku fadhiisay xilligan oo tirsigiisu yahay Hoob 068, ayaa maanta soo gaartay degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa safarkeeda ku wehelinayay Brofesor Maxamed Cali Ibraahim, wasiir hore, xildhibaan hore xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buloburte kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, bahda isboortiska iyo saraakiisha ciidanka Jabuuti iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buloburte. Soo dhoweyn kadib, wafdigan waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan hoolka degmada Buloburte, halkaasi oo ay kula hadleen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta hadalla soo dhoweyn iyo bogaadin ka jeediyey odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, ururada dhalinyarada, isboortiska iyo haweenka.
Qamarey, haddaad naga soo doonatay, hadduuna mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad xildhibaan naga soo doonatay, waa kugu shubna anigoo ku hadlaa magaca odayaasha iyo magaca degmada Buuloburte. Codkaas waa ku siinay. Ilaahay kaama wax dhible kaama hor keeno. Marka labaad, waxaa tahay gabadhii ugu horraysay ee degmada Buuloburte iska xil saartay. Buuliburtoo mugdi ah oo jaamacad dugsi sare haddii laga baxo ama la aadi jiray Beledweyne ama la aadi jiray Xamar ama dibadda la aadi jiray, waad noo soo gaabisay. Ilaahay cumrigaada ha dheereeyo.
Awalna hore waa uu soo dhoweynay, haddaanna waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Waayo, maxaa jira dha wixii degmadan Buuloburte ku dhashay wax mataqaanaa garto ama wax u qabto waa xildhibaanadii ugu horraysay. Insha Allahu tacaala siday wax u qabatay ayaan wax ugu qaban doonaa runtii haddii aynu nahay degmada Buulo Burto.
Waxaad qabatay dadaa ka sheekeeyey. Waxaa lagaa rabaa meesha ay kuu joogtay inaad ka sii qaaddo meel xagga ka jirto. Ha ku ekaanin meeshii, insha Allahu bilaahi alkariim waana soo noqonaysaa. Ha isdhihin haddii la yidhaah waa lagu garab taagan yahay, waa lagu dhibaya, ha isdhihine. Dad badan aan arkay degmadan joogaha waa lagu jecel yahay, laabtaa iska dilin.
Aweli adaa loogu soo horreeyey, waa mahadsantahay jisakalle. Waxqabadkaadii waa aragnay, ka dambana waa kugu soo dhowey doonaa. Doona Qamar, soo dhowaaw. Bini'aadanku dadku wuxuu leeyahay waxaas waa gabar meeqaa dhaataa oo Buuloburte waxaan u qabanoo xildhibaan sheeginoo wasiir sheeganaysa. Qamarey, raggaa ka sarraysaa, soo dhowaaw. Horena waa kuu soo dhowaynaynay, haddaana waa ku soo dhowaynaynaa.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa gacantii boggeeda subagtay ma ammaano mana cayno. Dalkeeday wax u qabatay, deegaankii ku dhalatay wax u qabatay, waana ka rajaynaynaa in ay intay hadda qabatay in ka badan noo qabato.
Horta howl weyn ayaa Buuloburte u qabatay oo cid kasta ay dareemi karin oo dareemi karaan ciddii aqli u saaxiib ah. Maxaa yeelay ma sahlana inaad jaamacad degmada Buuloburte laga furo, dabadeedna 4 sano mushaar lagu bixiyo. Waa dareemi kartaa hadda adiga markaad hal maalin ama 2 maalin qof oo shaxaad aad siiso, beri waa dhibsanaysaa. Laakiin ka waran qofkii 4 sano jaamacad dhan kiradeedii iyo macallimiintii fankoodii qofkii dusha saartay oo sidaasay taana wax culaysaan aan u dareemin? Wallahi waxaan isdhihi karaa qofkaasi waa qof aad u weyn.
Waxyaabo badan ee noo sameeya, because aniga waxaan ahay maamo saddex caruur leh. Ma awoodin inaan Xamar aado ama Beledweyne aan tago, laakiinse jaamacadda inaan dhigto, ilmahaygina haysto, intaasba waxaa mataqaanaa noo suurtageliyey Ilaahay ka sokow marwadeena sharafta badan. Mar waxaan ku leeyahay keep going, insha Allah. Waxaan sii rajaynayaa heerkaana taagan tahay heer ka sii saraysa.
Sidoo kale duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo xogayaha dowladda hoose Abshir Maxamed Haaraay ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona Marwe Faadumo Qamar ku ammaanay doorkii wanaagsanaa ee ka qaadatay degmada Buloburte.
Waxaana kuu rajaynaynaa insha Allah, waxaana kuu rajaynaynaa in Ilaahay 4 sano oo kale aad xildhibaankeena inoo noqoto. Sababta aan lu leeyahay waxay tahay, Xildhibaan Qamar waa xildhibaanka keliya oo degmada Buuloburte u dhashay ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee aanu ugu mahad celinayno waxqabad muuqda oo ay degmadan ka qabatay. Sida hore loo sheegay, waxay noo furtay degmada oo aan hore uga jirin ardada dugsiga sare ka baxda markii ay u baahdaan jaamacad in ay qayb jaamacad ka mid ah in ay noo furto.
Sababtoo an waxaan ahay dadkii ka faa'iidaystay jaamacaddaasi. Run waxaan dhihi kalahaa Faadumo.
Maamadii degmada, soo dhowaaw. Degmada waa degmadaadii. Xaqiiqdii wax fiican aanoo qabatay, waxaana rajaynaynaa insha Allah waxaan wax ka badan inay noo qaban doonto.
Brofesor Maxamed Cali Ibraahim oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu ku dhashay degmada Buuloburte, 40 sano kadib uu maanta soo caga dhigtay degmadiisii.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan magaaladii aan ku dhashay aan imaado 40 sano kadib. 40 sano kadib. Dugsiga hoose dhexe waxaan uga baxay halkan magaalada Buuloburte aan uga baxay. Waxaan ku faraxsanahay walaashay inaan maanta meesha ka sheego Qamar Faarax Ibraahim Barrow Cabdi Faarax Muuse Cuthmaan Cabdiyool Xalana inaan meesha ka sheego ninkii uu soo halgamay oo xildhibaanada ugu soo dadaalay inaan ahay. Ayadana waa og tahay. Anoo u taagan baan ka tanaasulay runta markii loo hadlo, lianna waxaan ogahay inay wax badan qaban karto. Tan kale, hadeertaan lafteedu hami baan lahaa oo runtii xildhibaannimo ah oo dad odayaal oo madaxa ay ballan qaadeen oo yidhaahdeen annagaa biil inta yaroo tasjiilka 10,000 annagaa kaa bixinayna. Laakiin markaan arkay ayada inay u socoto waa u sheegay, waxaan idhi haddana hortiinaan ka sheegayaa inaan u soconin oo ayada aan wado.
Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim Qamar, ahna musharax mar kale u taagan xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa ka mahadcelisay soo dhoweyntii qiimaha badneed ay u sameeyeen reer Buuloburte, waxayna sheegtay inay doonayso inay mar kale u adeegto bulshada degmada Buuloburte, maadaama ay degmada ka hirgelisay jaamacad, islamarkaana hadda ay ku rajo weyn tahay in isbitaal weyn u dhista reer Buuloburte, sidoo kalena ay dhagax dhigi doonto dhul ay iyada siisay reer Buuloburte si looga dhiso jaamacad.
Runtii ammaantii baad iga badiseenay, taa waa waajib. Hadda ummadda waxay aragtaa jaamacadda, laakiin anigu waxaan ahay 2001-gii qofkii ka shaqeeyay magaaladan Buuloburte inuu iskuul yeeshta, dugsi hoose, dugsi dhexa inuu yeesho dadka ka shaqeeyay baan nahay. Iskool Deebley waxaa lagu furay, muxuu ahay, fikrad ani aan keena ayaa lagu sameeyey anoo degan markaa, muxuu ahay, dalka Yurubka, magaalada Sweden la yidhaha baan ka soo duulay, Ingiriiskaan imaaday. Ingiriiskaasoo ay joogaan maaragta gabdha aan asxaabanahay. Fikraddaas lagu sameynaa, muxuu ahay, iskuulkaas Deebley ayaan ka shaqaynay. Runtii iskuulkii wuxuu gaaray inuu maaragta ilaa dugsi sare dhammeeyo. Ciyaalkii markay dugsiga sare dhammeeyeenna meelay jaamacad u aadan ay laheenoo qaarkood Xamar baa loo diray. Waxbarashadii way ka khasaartay, waayo canug guriga hooyadiis joogay, canjeerada hooyadiis la cunaay, khamiista iyo jimcaha dameerka u dhaanay, beerta u falay, waalidkii dhib bay ku qabaa in Xamar loo diro ayagoon qarashka ilmaha aan heli karin, iyo ilmihii oo wareeraya markii ay maaragtay Muqdisho ay ku dhex dhacaan aysan garanaynin waxbarashadii ka wada booda. Waxaan u aragnay marka wax soo saarkeena inay khasaare tahay. Runtii taa darteeda ayaa igu qasabtay inaan arrinta jaamacadda aan ka shaqeeyo. Guushaasna waxaa iska wada reer Buulo Barde oo dhan, aniga iska malihi, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay odayaalkii arrintaa ka shaqeeyey. Anigu dhaqaalaha un baan bixinaya, laakiin maamulka iyo howsha kale waxaa waday reer Buulo Barde. Marka howsha aan wada qabanay runtii aad baan ugu faraxsanahay. Guusha kaligay malihi, laakiin waa wax noo bilowdayoo ilaa heel mister inaan sii gaarno waa lagu qasban yahay. Baahida isbitaalka, hadday tahay baahida isbitaalka, hadday tahay waxyaalo badan oo kaleo magaalada ka maqan, farkalix falma dhaqda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nagu daydaan walaalaheen kale dalka u dhashay, magaaladan Buulobarde u dhashay ee wax heli kara. Soomaalida waxay tiraa quraansho aruurta qol waa jiidaa. Haddaan wax wada qaban wax unbaa soo baxaya, magaaladeena waa noo qurux badnaanay. Soomaaliya waxay noqotay goboleysha, nin kastaba gobolkiisa inuu ka shaqaysto oo gobolkiisa nuuriyo oo ku faana muhiim waa runtii. Marka waxaan rajaynaynaa dhalinyarta qalajibinaysa berri iyo saa dambe waxaad soo baratay inaad dalkiina wax ugu qabataan, magaaladan Buulobarde wax ugu qabataan. Magaaladan waa magaaladeydii. Waxaan u imaaday inaan odayaalkii arko, inaan bulshada arko, inaan baahida jirta aan maaragtaye qiimeeyo, inaan qalinjibintaas maaragtaye ama qalin bedelashadaasna aan ka qayb galno, dhalinyartaas aan dhiirino, iyo inaan dhul kaleento aan dhagax dhigno, maaragtay ummadda aan wax ugu qabanaan rajaynayna insha Allah. Ilaahay ha noo fududeeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte Axmed Mahad Nuur ayaa goobta ka hadlay.
Dadaal badan ay muujisay, Ilaahayna hala garab garo. Yacnii kuwii la dadaala oo wax la qabtana annagana Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan jecelnahay in mar walba ka mas-uuliyad ahaan aan soo dhoweyno ummadda reer Buulo Burdo, noocay rabaan ha ahaadaano.
Xildoon iyo yacni waxqabad, yani ninkii noo wado oo Buulo Burde yimaadaba inaan si fiican usoo dhaweyno waa naga mudan yahay. Yani waa wax laysku leeyahay, waa xaqu uu leeyahay. Walaasheen Qamarna waa magaaladii ay ku dhalatay, waa deegaan doorashadeedii. Yacni aad baan yani ugu soo dhaweynaynaa, aad bayna u mahadsan tahay.
Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim Qamar ayaa lagu xasuustaa doorkii wanaagsanaa ay ka qaadatay degmada Buuloburte, sida aas-aaskii iskoolkii Deeble 2005-tii, aas-aaskii jaamacadda Buuloburte 2016-kii oo hadda dufcadii koowaad ka qalinjibisay. Sidoo kale Marwe Qamar ayaa ku howlan dhagaxdhigga dhismaha jaamacadda oo iyadoo dhulka ugu deeqday iyo dhismaha isbitaal weyn oo ay degmada leedahay. Cabdisalaam Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buuloburte.